Waa munaasabad lagu abaalmarinayo ku dhowaad 60 arday oo soo dhammaystay aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Ururka Midnimo ee horumarinta arrimaha dacwadda ayaa ardaydani u soo qabtay dowro bishii barakeysa Ramadaan, halkaasoo dowradu ay ka soo socotay madaarista Cusmaan bin Cafaan iyo iskuulka Oxford ee magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 60-kan arday ayaa soo qaatay islamarkaana muddadii bishii barakeysa Ramadaan ka soo faa'iidaystay cilmiga shareecada Islaamka, sida kutubta fiqiga, taariikhda, axaadiista iyo weliba caqiidada. Haddaba munaasabad lagu abaalmarinayo ardaydani iyo weliba ardaydii kaalmaha hore ka soo galay dowradani ayaa maanta loogu qabtay hoolka Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Waxaana madashani lagu soo casuumay qaar ka mida culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, ardaydii ka soo faa'iidaystay aqoontani iyo weliba waalidiintoodaba. Waxaana munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha ururka Midnimo ee ka shaqeeya arrimaha dacwadda, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan. Waxaana uu ka warbixiyey ujeedka dowradan iyo weliba cilmigii kala duwanaa ee ardaydani lasoo baray. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waa urur ka soo jeeda, maxay ahayd, Allahuma salli calaa Maxamed, markiskan la yidhahdo Markasul Waxyeyn. Ardaydii ka baxday 2019-kii, 19-kii ilaa 20-kii, dhammaan macallimiintu waxa weeyaan ardaydii galaaska ka baxday sanadkii, iminkana dhigta Jaamacadda Beder, semesterka shanaad ku jira Kuliyatu Shariica. Markaa markii aanu maxadka ka baxnay un baanu isku afgarannay, warnimayo dhammaynay diintii inagoo dhimanay, intii nagu filan dhiganay, sidaynu dadkeenniina wax ugu gudbinaa oo aynu ubadkeenna iyo waalidkeenna iyo carruurteennaba wax u barnaa oo walaaladeenna iyo dadkeenniiba saynu wax u bari karnaa? Inkastooy dhammaantood macallimiin yihiin, macallin qur'aan, macallin iskuul, sidaa kalena u baraya, haddana si volunteer si loogu shaqeeyo ayay doontay dacwadiyo loo gudbiyo si bilaasha ayay doontay. Marka waxaan isku afgarannay, insha Allah, ururka iyo ardayda nimankaanu ururka ku ahayn inay noqdaan 20 arday baanu ahay. 20-kii arday maxadka ka baxay, 20-kii arday baa waxay sameeyeen ururkan la yidhaahdo urur dacwadeedka Midnimo. Waa ururkaasay ku midoobeen. Ururku wuxuu sida magaciisaba ka muuqato waa dacwadeed, waa urur dacwadda ka shaqaynaya. Waxaan markaa intaasoo dhan way soo wadeen, laakiin aasaaskiisii iyo magac bixintiisii iyo waxaasoo dhan waxay ahayd markii la aasaasay 19-kii bishii lixaad 1443-kii hijriyada, oo waafaqsan 21-ka bisha koowaad 2022-ka. Xilligaas waafaqsan, bishii koowaad ee sanadkan waafaqsan ayaa unbaa dhaskunbaa laga jafay. Waa ardaydii marka horeba isku xidhnayd. Waayahay, intaasuu markaa ka duulayay. Markaa goobaha haan raaciyo goobaha lagu qabtay, maxay tahay, dowradan bisha Ramadaan. Dowradan bisha Ramadaan waxaanu ku qabannay saddex goobood bay ahayd. Saddexdii goobood adigu goob baa noo shaqayn weyday, iskuulkan Oxford oo maamulihiisii nala joogo, iyo madrasada Cismaan bin Cafaan oo maamulihii nala joogo, iyo masjid la yidhaahdo Masjid Cabdillahi bin Mascuud halkaa sare ku yaalla. Masaajidkii intan dee macallimiintiidu iyo maamulkooda ardayda hayay oo ku ilaalinayo, habsankana la ilaalinaye, halkaa cid habsankana la ilaalisan weyne. Ardayda intay kutubtii naga qaadatay bay iska dareereen. Marka halkaasi way naga fiishtay, halkaas way noo suurtageli weyday. Halkaasi labadan gooboodoo kale ayaa noo suurtagalay inay dowladii ka baxdo. Tirada ardayda ka faa'iidaysatay dowladdu waxa weeye 59 arday. 59 arday baa dowladda ka faa'iidaystay. Saddex arday umaan imtixaanka markii hore u fadhiisan, imtixaankii dib baa looga qaaday. Dowladda imtixaan baa laga qaaday. Saddex arday shalay niman waa laga qaaday imtixaankii. 59-ka arday oo u fadhiistay, 31 waa hablo, 31 hablood weeyi, iyo 28 hablood, 28 inamood, cafwan, 31 inamo hablood iyo 28 wiil weeyaan.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka kala socday madaarista Cusmaan bin Cafaan iyo iskuulka Oxford ee kasoo faa'iidaystay dowladan cilmiga ah ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay kusoo barteen dowladani kasoo jeediyey intii madashu socotay. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa Sheekh Khadar Cabdilaahi Badeed, Sheekh Cabdikhabiir iyo qaar ka mida macallimiinta kala duwan ee wax ka dhigta markaska Alwaxyeyn iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaanay ammaan iyo duca u soo jeediyeen dhallinyarada ku bahooday ururka Midnimo ee cilmiga shareecada Islaamka la baray sii fidinaya, islamarkaana kuwiiba furaya carruurtan yaryar. Waxaana mas-uuliyiintani oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa:
Qofku wuu shaqaynayaa, waxbuu baranayaa, waxbuu maamulayaa, wuu soconayaa, mawaaqif buu qaadanayaa. Mawaaqiftaas sal waa inay u ahaato Ilahay cabsidiisa subxana wa tacaala.
Waxyaabaha kale ibni aadamku ay ka sheekeeyaan amba ay wax ku qiimeeyaan bannaanka iska dhig. Reeraha, asxaabta, qaraabada, dadka kale kaag dhowdhow, maxaa lagu odhan doonaa, bilaa lagula yaabaa, wax allaaliya waxaa bannaanka iska dhig. Shayga aad go'aankiisa qaadanayso iyo waxaad aaminayso iyo waxaad yeelayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka qabaa? Kaasi waa kow. Qodobka labaad, xaqa Ilahay maxaa ku soo xigaa? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Maxaa ku xigaa? Wabilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa waxa uu faray, wuxuu amray Ilaahay mooyaane, isaga mooyaane cid kale inaan la caabudin. Hadday cibaado noqoto, Ilaahay keligii cibaadada in loo daayo. Waxaa kaloo Ilaahay uu faray wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna in loo samafalo. Ardayda marka cabsida Ilaahay laga yimaado iyo jiritaanka Ilaahay iyo xaqiisa marka laga yimaado, shayga ku soo xiga ee waajibka saaran wuxuu yahay waa waalidka.
Kelimadaydu waxa weeye, innagoo isku duuban baan guulaysan karnaa, innagoo isku duuban baan guulaysan karnaa. Kullunaa fii kafin waaxidin, kullunaa fii kafin waaxidin. Iyo inay quluubtu wada shaqayso, iyo in ilmaha ka adkaan muruqiisa ay hooyoy maskaxdiisa ka adkow. Kelimadaydu waa taa.
Ilmuhu wuxuu ku wanaagsanaanayaa oo uu kuugu soo ducaynayaa markaad diinta barto, markaad akhlaaqda barto, markaad ka shaqayso ee aad tarbiyadiisa iyo hagaaggiisa iyo tacliintiisa diineed aad ka shaqayso. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ubadka inoo toosiyo, ubadkaa diinta ku barbaara ee inoo soo duceeya ee ina anfaca Allah inooga dhigo.
Ardayda saasaan u eegnay dhammaantood, ardayda ugu xariifsan ee ugu akhlaaqda badan ee ugu nidaamka wanaagsan ee ugu xushmaynta badani waa ardayba ardaygu intuu diinta ka yaqaan wey. Ardayda qur-aanka taqaan ee qur-aanka xifdisan ee shareecada wax ka yaqaan ayaa ugu akhlaaq badan.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta sharafta leh ee dowladda wanaagsan inoo soo waday ee maanta awlaaddeeni iyo midhaheennii aynu hayno ee kuwa aynu hor fadhiya ay yihiin ayaan u mahadnaqayaa. Aad baa u dadaasheen, juhdi badan baa bixiseen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro.
Markii la soo gaadhay guriga gunaanadkii munaasabadani, waxaa la maamuusay sagaalkii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dowladda cilmiga shareecada Islaamka ee ururka Midnimo, halka la maamuusay 60kii arday ee kasoo qayb qaatay dowradani. Waxaana ardaydani lagu maamuusay jawaa'is iyo shahaadooyin caddaynaya inay barteen islamarkaana aqoon u leeyihiin aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Sidoo kale ururka Midnimo ayaa maamuusay lix macalin oo ka mid ahaa macalimiintii ardaydani barayay cilmiga shareecada Islaamka, waxaana macalimiintana lagu maamuusay hadyado aada u qaaliya. Ururka Midnimo ayaa ka mid ah ururada dacwadeeda ka jira geyga Soomaaliyeed, waxaanay ardaydana ka qayb qaataa sii fidinta cilmiga shareecada Islaamka. Wahiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.